Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa tacsi waxa ay ka tireen geeridii ku timi Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka wadooyinka Soomaaliya. Wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Siyahayaha taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, oo shir jaraad ku qabtay dugsiga tababarka ciidamada booliska ee Jenaraal Kaahiye, ayaa tacsi u diray ehlada uu ka baxay Allah u naxariistee taliyihii ciidamada ilaalada wadooyinka Cali Maxamed Cali oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in taliska uu kaalin ka qaadan doono korinta carruurta uu ifka uu tagay marxuumkaasi. Taliyaha waxa uu shacabka ka dalbaday in ay booliska kala shaqeeyaan dhanka amniga, waxaana uu ballan qaaday in masjidka Isbaasiga la dhigi doono sanaadiiq gaaraya labo oo shacabka ay ku ridi doonaan, buu yiri, dhaliilaha ay qabaan, midna waxaa lagu ridi doonaa, buu yidhi, aragtida wax dhista ee horumarka dalka la xiriira.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sarreey guud Cali Maxamed Cali, taliyaha qaybta nabadgelyada waddooyinka, Allah u naxariisto. Anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa qoyskuu ka geeriyooday sarreey guud Cali Maxamed Cali. Wuxuu ahay taliyaha qaybta booliiska nabadgelyada waddooyinka, xilal kala duwan oo ka soo qabtay ciidanka booliiska, xoogga dalka Soomaaliyed hore uga soo shaqeeyey. Runtii sarkaal wuxuu ahay tiir u ah shaqooyinka maanta ka socda ciidanka booliiska. Allah u naxariistaan leenahay. Tacsidaas anigoo ku hadlay magaca ciidanka booliiska ayaan waxaan u tirayaa qoyskuu ka geeriyooday iyo owlaaddiisii Cali, ilmaha uu ka tegeyna Cali, hadduu Ilaahay idmo, inta saqiirada ah wixii mas-uuliyadda oo nooga aadana ka guda doonna ayagana, hadduu Ilaahay maaragtay uu yidhaaho ciidanka Ilaahay. Shacbiga Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inay ayagana sidoo kale noola shaqeeyaan, nabadgelyada naga caawiyaan. Argagixisa cid u aabayeelayaan ma laha, cid walbay dilaayaan, owlaaddooday dilaayaan. Marka waxaan codsanaynaa in shacbiga Soomaaliyeed ay gacan weyn naga siiyaan sidii aan uga adkaa lahayn argagixisada, oo hooyada Soomaaliyeed ay nabadgelyo ugu seexan lahayd, ay u walwal la'aa lahayd ilmaheeda iskoolka ku maqan, aysan uga walwalsanaa lahayn qarax maa dhacay maanta, cunugii goorma imaan doonaa, ma soo noqonaa. Walwalkaas in ay hooyada Soomaaliyeed ka badbaado, si aan uga baxno nabadgelyada aan wada istaagno. Waxaan dhigi doonnaa sanaadiiq masaajidka Isbahaysiga, waxaan dhigi doonnaa goobo kale. Sanaadiiqdaas waxay ahaanayaan laba sanduuq. Midna waxaa lagu ridi doonaa wixii fikir iyo talo ah oo horumarin amniga dalkan u ah qofkii hayo Soomaali ah. Waxaan ka codsanaynaa sanaadiiqdaas Axadda ugu dambayn aan dhigi doonno inay noogu soo ridaan. Sanduuqa labaadna waa sanduuq cabasho ah, wixii dhaliil ah ama cabasho ah oo ay shacbiga Soomaaliyeed ka cabanayaan ay la kulmaan inay sanduuqaas ku soo ridaanaan ka codsanaynaa.
Jenaraal Cali Gaab oo marxuumka la soo shaqeeyey ayaa isna tacsi u diray ehelada marxuumka, waxaana uu si kooban ugu sheekeeyey sooyaalkiisa.
Cali wuu xanuunsanaa, dibadda ayaa loo qaaday, wuu ka yimid. Cali Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu siiyo ummadda samir iyo iimaan ka siiyo, jannadii in Ilaahay siiyo ayaan rajaynayaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladiisii, carruurtiisii iyo ciidanka booliiska Soomaaliya dhammaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa asagana Ilaahay kitaabkiisa inuu ka siiyo. Cali wuxuu ahaa nin ciidamada noocyadooda kala duwan ka soo shaqeeyey, khaasatan booliiska iyo militariga, oo uu markii dambe ahaa booliis. Waxaan u haystaa inuu ahaa qof magac ku leh ummadda shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa.
Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.